Soomaaliya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Trump waan hambalyanaya oo inantii Ilhaan iyo Xasan runta u sheegay meeshaad ka timi wadanna maaha, maamulna ma leh, waa meesha ugu crimeka badan uguna adduunkana waxay qaadatay rikoorka musuqmaasuqa, corruptionka. Maanta reerka yare Dhulbahante madaxdoodii laynaga hayo ay Sooliya Sanaag ay sida iyagu leeyihiin barooranayaanba ee dowladda ku caawinayaan ee maanta Laascaanood ka samaystay maamul. Shalayt uu joogay safiirkii Norway. Inagoo saa u kala laabnaa ayaa haddana la fartay Ceel Afweyn. Ceel Afweyn ma kala samaysana, sheegaan kala la sameeyey. Dowladihii waxaa laga dhigay dowlado qabaa'il iyo jeegaan iyo hagbado. Maxamuud Xaashi waxaanu soo saaraynaa ee Ciro, Faysalna waxaanu ku bedelaynaa ina tiibaya Maxamuud Xaashi micnaha weeye. Shanta dambana waxaa soo baxaya Maxamuud Xaashi aanu dhisinaa weeye, waa qabaa'il. Maanta maalin aynu ka liidano ilaa maalintii anu aan 92-kii baan bilaabay campaignka Somaliland February, maalintay 60 nin iska casileen dowladda Cabdiraxmaan Tuur ayaan bilaabay socdaalka Somaliland. Xitaa xool baan ku socday marti ahaan. Maanta maalin aynu ka liidanaa ma jirto, leanna waxa waxaynu wada lahayn baa meesha ka baxay, wada dhalashada way ka baxday waqtii qaalideed Harti sheegteen, Daarood sheegteen. Somalilandii aynu wada isku midaynayn ilaalinayna waxaynu socday xoog Somaliland aan rabinoo maanta Soomaaliya raba. Soomaali weyn ma jirte, Soomaaliya waa shanta Soomaali baa la yidhaahe, Xamar raba oo danahoodii ka arkay. Maanta hadday taas inaga baabado, janis ma haysano. Dowladihii hore markaa laga kaco dee naftaa lagu gaari jiray, maanta naf ma jirto. Waxaan dul fadhinaa saan idiin sheegay ICU ayaynu ku jirnaa. Haddaynu maanta la ficiltano oo reeraan kula ficiltano, nina waa dowlad Garxajis, hala rido, ha laga hor yimaado Cabdiraxmaan Ciro, waa baab ah Somaliland. Waxay nagu socda dagaal inagaga socda reserve area, Xamar inagala socdaa, Nairobi inagala socdaa, dowlada wadaan. Maanta waxa weeye waa fagax, ninba wuxuu doonuu samaynaya, sharcigii waa iska tuur. Waxaan leenahay maanta tala loo baahan yahay, tala badbaado qaran baa loo baahan yahay. Madaxweyne waxaan leenahay tala badbaado qaran ku yeer, aynu ummaddu way tashataa. Waa kaasoo imanka Xasan Sheekh waa kaa le madasha iskugu keen keena wada tashi. Waa kuwa sheerta fadhiistay, wada fadhiistay mucaaridka iyagii, waa kuwa fadhiistay Garowana fadhiistay Axmed Madoobe iyo Deni. Ummaddu way tashataa, reer ahaan bay u tashataa, qaran ahaan bay u tashataa. Maanta inagu jirib jirib, shirkii Subeer Awal, shirkii Habar Jeclo, shirkii Garxajis, kii Arab, ada waxaas ma soconayaan. Dowlad modern iyo meel ma wada galaan. Oo taalkan Ismaaciil Albakar wuxuu odhan jiray wadda lagu jabee laguma noqdo, wadadii inooga digeen marnay aan ku soconna. Waxaan leenahay madaxweynean leenahay, madaxweyne adna siyaasad la kaalay. Maanta dalkeena way og tahay laba gobol gacantii noogu jira waa disputed. Intaasoo wasiir baa lagu qasbay inay samaysay, 50 wasiir, wasiir xigeen, intaasoo qof baad shaqaalaysay oo karka lagu qabsaday. Miisaaniyad xaggeen ka keena, xaggeen dhaqaale ka keena? Dhaqaale wada ogtahay. Maanta ummad dhan oo wada shaqo doonaysa oo wada musharaxa oon dalku meeshuu marayaba aan ogeyn maanta inagu horeysa. Salaadiintii baa dadka soo u yeedhaysa oo ka guranaysa, waa la isku raacay. Wakti salaadiin maaha, wakti jaahil maaha, waa wakti ah cilmi iyo aqoon, professional technocrats baa loo baahanya. In aduu madaxweynuhu soo qorto qofka shira halkaas ku fiican hadday wada walaala yihiin u soo qaaweeye. Qabiil baa lagugu keenaya, shaqsiyaa lagu keenaya, reer reer baa lagu keenaya, jilibjaa lagu keenaya. Soomaalidu may kala badantay, mid 30 30 jiritaad mid siinaysa, mid 19, mid 10, soo kuwii kala xanaaqi maayaan. Maa naga badayay waa runtiis.
Wadada ha inagu furin bahashaas. Waad furtay, haddaa la xakameeyo, reshuffle ha la sameeyo, dowlad taya leh oo inoo sameeyo, shirkaasna inoo qabo. Soomaaliya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Trump waan hambalyanaya oo inantii Ilhaan iyo Xasan runta u sheegay meeshaad ka timi wadanna maaha, maamulna ma leh, waa meesha ugu crimeka badan uguna adduunkana waxay qaadatay rikoorka musuqmaasuqa, corruptionka ayay qaadatay. Adna waxaad ka timi meeshaas ka timi, markaas anagana wax noo sheegaysa. Trump wuu arkay, adduunku u arkay, Soomaaliya ma jirtee, afkay ka nool yihiine. Innaga guuldaraduna waa midnimadeena, waa inaynu dadka midaynaa. Madaxweynuhu dadka miday, waddadii Muuseha marin waan oga mari mayso, adu dadka isku diri maysid, isku diri maysid, laakiin yaan dadka waalin reer hebel, reer hebel, reer hebel. Dowlad Garxajis ma tihe, dowlad waxaa tahay wadani, madaxweyne wadani baa tahay, xusbi baad ka soo baxday, magaciisa tigirka ku qaadatay, cod ay ku siiyeen ma jirin, kuwan kale waan ku siinay. Nin aan shaha iska bixin, anu qada iska bixin, cod buu kuu keeni karaa? Waa beentoodii. Xagga ragbay ka timee, taa taariikhda sheegi doontay, ma hadda ma furfurine. Ya maanta waxa weye si kasta kusoo baxo, midnibaa loo baahan yahay. Xuduuddeena waa midnimo, ciidankeyna waa ina xoojiya, waa inaan wuxuu yihi maalinta Indiya samaysatay magaranaysaaya qumrudiryaha buuta, wuxuu yihi ra-iisul wasaarihi, hadday nagu kalifiso inaan cawska cunno, waa anagu inaan samaysnaa buu yidhi. Waa kuwa samaystay. Hadday maanta inaga nagu kalifisa inaynu soonno cunto, waa inaynu ciidamadeena xoojinaa. Markaad xoog leedahay baa lagaa xabranaya, markaasay nabadu imanaysaa. Laakiin adoo saa u kala yaala oon tala haynin, tala haynin, oo hablihiina iscaayayaan oo salaadiinteena iscaayayso, cidna ku habran mayso. Waxay ku nool yihiin naqaskooda cadowgeynu oxygenta waa qaybsanaanteena.
Faysal Cali Waraabe hadalkan uu gebi ahaan soo jeediyey ee weliba ku saabsan oo ah in Soomaaliya Trump uu ku tilmaamay failed state inay tahay, weliba yani waxaa weye dunida ay kaga jirto waddanka ugu musuq maasuqa badan, yani aysan wax nabad ah aysan ka jirin, wax booliisa ka jirin. Horaanna wuu caayay, haddana wuu caayay, uu weliba isagoo ku duraayo Ilhaan Cumar. Uu hadalkaas yani waxaa weye qadafka halkaa uu u maray waxaa taageeraya Faysal Cali Waraabe. Bal ka waran maanta shaksi Soomaaliyeed mise ciyaalka hadda soo dhalan doono, sidee looga dhaadhicinayaa nin dalkeenna Soomaaliyeed aflagaadeeyey iyo weliba dadkeenna u gafay, weliba gabdhaheenni Soomaaliyeed intuu meel u istaagay gebi ahaanba cirdigoodii sharaftoodii wax ka sheegay, weliba u gafay, in yani waxaa weeye aabbo Soomaaliyeed Faysal Cali oo dhali kara maanta Ilhaan Cumar inuu weliba gabadhaa yarta ah kursiga ay ku fadhiiso intuu waxaa weye uu mucaaradi lahaa, inuu shaksi ahaan weliba yani u ataago, inay ceeb tahay maanta. Faysal hadalkan wuxuu ku reebay dib u dhac fara badan Soomaalidii, dad badan oo aaminsanaa reer koonfur, reer bari ahaa, qaarkood reer waqooyi kamid ahaayeen, gebi ahaan waxay kala laabteen taageeridii Faysal la taageeri jiray. Taasi waxay keentay in Faysal Cali Waraabe caqligiisa uusan u shaqeynin sida normalka dadka yani waxa weye normalka ay u shaqeeyaan, inuusan caqligiisa u shaqeyn. Taasay kuu sheegaysaa. Marka Faysal arrintan uu sameeyey horta waa arrin keeni karto in gabdhaha Soomaaliyeed macalatiisaba ha ku jirto hadduu rabee in maanta raalli uu ka yahay, hadduuba Soomaaliya meel lagu aflagaadeynayo weliba koonfur yani waxaa meel waxa looga sheegaya ay joogaan, inuu yani waxa weye uu kasoo horjeesto, weliba cirdigooda iyo sharaftooda iyo ummadda Soomaaliyeed isagoo yani u dhacdhacayo inuu wax ka sheego. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala kolley waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda intuu u qaboojiyo, Ilaahay ha xasiliyo siday u qiireysan yihiin Soomaalida ee weliba Ilaahay Cumar hadalka hadeerta lagala duldhacay ee Faysal Cali Waraabana u taageeray, yani waxa weeye intay dubaha qaateen ee musbaarka yani waxa weye ay doonayaan inay madax kaga garaacaan, kaga dhakabiyaan. Hadday iyaga wax iskaaga dhex saari lahaayeen, qabiilkii banaadinjiina iskaaga dhakamin lahaayeen, mar horey hagaagi lahayn, laakiin ummadda ayadaa isdishay. War muuqaalka intaan kusoo aminaya, intaan muuqaalka mid xiga aan kulmi doona, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.